Waxaa kaloo jirtay shirki markuu socday, nin baa ka istaagay shiiqa, wuxuu sheegay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada iyo dowladda, iyo qofkii ka aragti duwan wuxuu ku fadwooday in la dili karo. Kolley ninkaasna adinkaa soo casuumteen.
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaan hala dilo, anigu ma maqal. Meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa. Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay hashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna.
Waxaa jiro Soomaaliya qofba qoftii oo ayada markaas kala aragti duwanaadaan, diinta iyo soomaalinimada waa la iska saaraa. In marka wasaaraddii diinta culummada ay soo casuumtay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed oo waqti isbeddel iyo xaalado adag ku jiro la yiraahdo qofkaas hadduu qofkaas ka aragti duwanaado waa la dilayaa, waa la dili karaa, oo nin meel babliga ka dhaho, soo ma noqonayso waxyaabihii lala dagaalamayay oo wadankan dib u dhigay in haddana dowladnimadii dhexdeedii ay ka dhex socdaan?
Wasaaradduna lama qabto qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo, ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno.
Waxaa kaloo jirtay shirki markuu socday, nin baa ka istaagay shiiqa, wuxuu sheegay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada iyo dowladda, iyo qofkii ka aragti duwan wuxuu ku fadwooday in la dili karo. Kolley ninkaasna adinkaa soo casuumteen oo meesha dadka kasoo qayb galo culimmadaada ka mid ahaa. Waxaa jiro Soomaaliya qofba qoftii oo ayada markaas kala aragti duwanaadaan, diinta iyo soomaalinimada waa la iska saaraa. In marka wasaaraddii diinta culummada ay soo casuumtay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed oo waqti isbeddel iyo xaalado adag ku jiro la yiraahdo qofkaas hadduu qofkaas ka aragti duwanaado waa la dilayaa, waa la dili karaa, oo nin meel babliga ka dhaho, soo ma noqonayso waxyaabihii lala dagaalamayay oo wadankan dib u dhigay in haddana dowladnimadii dhexdeedii ay ka dhex socdaan?
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaan hala dilo, anigu ma maqal. Meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa. Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay hashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna. Inta badan waa laga daba tagaa. Qofka mawduuca ka baxay qaar baa laga daminaya mikrofoonka oo la dhahaya waa ka baxday, joog la dhahaya, ama saacaddaa kaa dhacday la dhahayay. Shirka wuxuu ahaa wixii oo dambe bayaanka uu soo saaray buu ahaa waxa uu isku raacsan yahay. Runtii bayaankiisa aad uun ka dheehanaysaan, laakiin anigu ma ogin cid tiri. Culummadana lama qabto, wasaaradduna lama qabto qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo, ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno.
Waa jirtaa, wasiir.
Haye.
Waa gabadha, waa runteed. Si official oo meesha ugu yiri.
Ha, si hadduu u yirina wasaaraddana kuma mathalaynin, culummada Soomaaliyeedna kuma mathalaynin, waa qof ra'yigiisa. Dadkuna mar hadday isu yimaadaan waad ogtihiinoo qofba waxbaa ka guuxaya dadkan dal iyo dibad. Aan dhamaystiro. Dal iyo dibad bay culimmadu ka kala timide. Waa laga yaabaa qofka inuu mas'alo si uun u yidhaahdo ama uu u fahmo. Qorshaha wasaaradda iyo dowladduna ma ahan, idinkuba dowladdaad ka mid tihiine. Culimmada Soomaaliyeedna qorshahooda saas ma ahan, waa in ummaddan ay isu keenaan, ay mideeyaan. Hadda majlis baa la wadaa inuu u samaysmo. Waxaas oo dhan waa waxa la raba khilaafka in lagu yareeyo. Haddii kelimo saas oo kale ay dhacdayna runtii wax aan anigu ku talagalnay ma ahan, cudurdaarna waan ka bixinaynaa, taas waan ka gudbayaa.